Markaan sawirkii wada jirka ayay galayaan labada dhinacba. Ciyaarta ayaana goordhow bilaaban doonta, saaxiibayaal. Samuel Eto'o oo hogaaminaya Legendska Africa. Waa tahay, saaxiibayaal, mar kale galab wanaagsan meel walba joogtaan. Kulanka weyn, kulanka xiisaha badan u dhexeeya kooxaha kala matalaya xulka qaranka Soomaaliyeed Ocean Stars ah oo legendskooda weeyaan iyo weliba Legendska Africa Players ee uu hogaaminayo Samuel Eto'o ayaa markaasi kulankooda bilaaban doona. Dambeyn seeriga laga dhawaajiyay, saaxiib yaal, Ocean Stars ayaana kulankaasi baasay. Waa ka Ocean Stars ayaga kubaddaasi ee saacatoosha, waa ka gadaal ayuu celiyey. Adebayor ayaase kubaddaasi loo xaday. Waa ka Emmanuel Adebayor, Emmanuel, Emmanuel Adebayor, Emmanuel Adebayor wuxuu la ciyaaray runtii ayaga haysanaya. Waa ka Ocean Stars, waa ka Cabdi Jona iyo Caliyaasa kubaddaasi loo xaday. Ocean Stars waa la soo qaaday. Ocean Stars saate waa diiday runtii. Mar kale Okocha, waa kan Godgesey, Godgesey, Emmanuel Adebayo, Adebayo, waa kan Samuel Eto'o aan iraade JJ Okocha, Okocha saaxiibkiisa la ciyaaray, markana wareeji kubaddaasi Samuel Eto'o El Capitano meel fiican uu isaga siiyey. Markan waa Duulaana, haya haya, Africa Legends ayaase Duulaana. Oy, golazo! La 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 la. Eto'o ayaa xirtiisa ayaase shabaqada gaaray goolkii koowaad ee kulan ciyaareedka ay la yimaadeen Africa Legends. Kubad si wacan ay ugu soo shaqeeyeen, Goodgeys ayaa la ciyaaray Emmanuel Adebayo, Jeje Okocha loo wareejiyey, Samuel Eto'o la siiyey. Eto'o ayaana meel fiican ka dhigay saaxiibkii ka oo ay shabaqada ku gaareen. Ugu dambeyna gooli waxba kulan ciyaareedka ay ka dhigeen. Markan Emmanuel Adebayo, Adebayo goolkiisa, haye Emmanuel, haye Emmanuel oo u qabtay markan ya Emmanuel, Samuel Eto'o, haye Eto'o, ya cajiib cajiib Eto'o, la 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 la, Eto'o kubad si wacan loogu shaqeeyey oo Emmanuel Adebayo siiyey ayuuse ku xarakayn lahaa. Samuel Eto'o ayaa si kubaddaasi ka khasaareeyey Africa Legends. Eto'o meel fiican, Emmanuel Adebayo la egsiyahay, waa ka Emmanuel Adebayo, Adebayo waa ka isaga haysanaya si cajiiba goodkasay, haye Adebayo loo celiyey kubadda mar kale Adebayo oo ha socod garsoor wiisha Legends dhexdiisa la soo dhigay, waa wareejiye, waa ka JJ Okocha, Samuel Eto'o, JJ Okocha, Samuel Eto'o again, JJ Okocha again, JJ Okocha si wacan ay u ciyaaray runtii. Marka kubaddaasi u tagtay meel fiican ayuu soo dhigay Samuel Eto'o, waa ka banaanka loo soo dhigay Godgese, la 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 la, Godgese ayaa u labeeyey Ocean Stars. Zoo ayuuna ku celebration gareeyey. Africa Legends laba gool ayay ku hogaaminayaan. Ocean Stars waa loo labeeyey, waxaa sacaabiyey garabka ka keenay Samuel Eto'o. Kubad markaasi meel fiican uu ka dhiibay ayaase loo soo taraarixiyey, Godgese waa uu dhammaystiray 2 gool iyo waxba. Kulan ciyaareedka marka aad eegto, mar kale waa kan ayaga haysanaya Emmanuel Adebayo, Adebayo mar kale goolkiisii weeyaan. Adebayo si cajiib leh ayuu kaga leexsaday, waa ka Emmanuel, weli Emmanuel Adebayo, hasaate waa ka Samuel Eto'o ayuu siiyey markaan. Eto'o si cajiiba skill, wada skill, Emmanuel Adebayo ayuu la ciyaaray. Adebayo ase loo soo qaaday, Salima Wabir waa wareejiyey Adebayo, weli waa ka si cajiiba, haya haya, Okocha, JJ Okocha ayaana shabaqada gaaray. Goolkii saddexaad ee ciyaartay uu dheliyey xulka markaasi magaca ku ciyaaray Africa Legends. Kubad si cajiib ay uga raaxaysteen ayaa shabaqada u gaarsiiyey JJ Okocha. Adebayo ayaana ka caabiyey. What a beautiful girl, JJ Okocha. Bandhiga ka soconaya waa hagaag, saaxiib yaal, ciyaar xiiso badan. Catooshaani raade kubaddaa waa laga qaaday. Emmanuel Adebayo duulaan weyn Africa Legends. Emmanuel Adebayo, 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 Emmanuel Adebayo si cajiiba, waa kan isagaa la sii socdaalaya, la tagay markaan Emmanuel Adebayo, ba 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 ba, Emmanuel Adebayor ayaase u dheliyay goolkii afaraata Africa Legends. Kubad si cajiiba uu uga soo dhex qaatay qaar ka mid ah xidigaha Ocean Stars, Emmanuel Adebayor. Waase ciyaartu 4 gool iyo waxba. Ocean Stars Maxamed Khadar ayay soo kaceen markaan, kaasi oo ay ka sugayaan afarta gool ee ku maqan inuu ka qayb qaato soo celinteeda. Ka barta Facebook aragteeda kasoo dhiibanaya waxaa ka mid ah Naciime Axmed, waxay leedahay ciyaartu waxay kusoo dhammaan doontaa 5-4. Haye, markaan waa kan Ocean Stars, Ocean Stars weli ayaga haysane. Ocean Stars, haye, Ocean Stars yu Cali.
Bo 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 bo, keen ayaa la yidhi. Hal gool ayaase laga soo celiyey Ocean Stars. Kubadda xoog badan ayaa markaas dhaliyeen runtii, 4 gool iyo gool. Hayaay, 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 si xirfadaysan laga diid kubaddaasi, khalad hasaataa socotee la yidhi. Waa ka meel fiican Emmanuel Adebayor, waa ka weerar weeyaan Africa Legends. Emmanuel Adebayor, oh, kubaddaasi waxuu leeyahay islahaa ka kor qaada, saate ma noqon. Waa ka Maxamed Qadar, ya Maxamed Qadar, ya Qadarino, oh, laga saar Maxamed Qadar. Mar kale waa kan dhexdiisi, mar kale waa kan Catoosha. Haya, haya, si cajiib la ayuu markaasi ugu dhex qaatay. Aynu aragno markaan Ocean Stars, weli waa Ocean Stars. Maxamed Qadar, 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 Maxamed Qadar ayaase goolka labaad ee ciyaarta u dhaliyey Ocean Stars. Laba gool ayay soo celiyeen. Maxamed Qadar Ibrahim ayaase goolka labaad ee ciyaarta u dhaliyay Ocean Stars. 4 gool iyo 2 gool. Ciyaaray saaxiibkii soo wareejiyay kubaddaasi. Mar kale ay filayeen runtii inay kubaddaasi. Waa kan Qadarino, Maxamed Qadar, oo weli waa kan wasiirka ciyaaraha iyo weliba dhalinyarada ee Soomaaliya. Ocean Stars ee la wareegay. Mar kale waa kan Ocean Stars, duulaan markaan Maxamed Qadar ayaa ku jira. Weli waa duulaan Ocean Stars, Ocean Stars waa la soo qaaday, waa laga diiday runtii. Mar kale Ocean Stars, bo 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 bo, goolkii saddexaad ee ciyaarta ay la yimaadeen Ocean Stars Legends. Ciyaarta waa 4-3, waa laga daba keenaya. Goolashay dhaliyeen Okacha iyo weliba xidigo uu ka mid yahay Adebayo. Waase 4-3, 4-3 ayaa laga dhigay runtii. Waase iska keeneena, saddex gool ayay soo celiyeen. Cabdibaaskid ayaa Zakariya Isakwa la ciyaaray Okacha, J J J J J J Okocha, J J Okocha, J J Okocha, Adebayo ayaa u tagtay mar kale. Adebayo saaxiibka way hareer martay galay. Adebayo waa ka J J Okocha, kubad meel fiican ayuu soo dhigay. Markaan waa kan Wasiir Maxamed, bo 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 bo, shan gool ayaa ciyaarta la gaarsiiyey saaxiibayaal. African Legends waa ay shaneeyeen kulankan, waa loo shaneeyey Ocean Stars. 5-3 ayaa ciyaarta laga dhigay saaxiibayaal. Shan goola ayay dhaliyeen African Legends, kubad dhaaftay ayaa la dabamarsiiyey runtii golaayaha. Mar kale waa laga qaaday kubadda JJ. Ocean Stars meel fiican, waa ka duulaana Ocean Stars, Ocean Stars, 4-3 ayaa laga dhigay ciyaarta. Gool ayay soo celiyeen, 5-4, 4, 5-4 ayaa laga dhigay saaxiib yaal ciyaarta. Gool ayay soo celiyeen runtii Ocean Stars, gool cajiibi ayay dhaliyeen runtii. Laakiin waa Legends, marnaba kama daalaysid Emmanuel Adebayo farshaxanka markaasi kubadda, kama daalaysid JJ Okocha sida wacan markaasi kubadda u ciyaar. Mar kale waa kaasi Chris Sakwa aniraadeen African Legends. Adebayor, Bayor, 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 Adebayor, Emmanuel Adebayor ayaa goolkii lixaad u dhaliyay African Legends. Waase goolkiisii labaad kulan ciyaareed ka sii soconayo. Haddii uu gool u sii xigsadaana waxay noqon doontaa hat-trick. Waa 6 iyo weliba 4. Kubad cajiib ah ayuuse markaasi dawmarsiiyey golayaha Emmanuel Adebayor. Soo ciyaaray Zakariya Sakwa, la ciyaaray JJ, JJ Sakwa again, Sakwa, bo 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 bo, Zakariya Isakwa kubadda uu ka caawiyey JJ Okocha ayuu markaasi angalka ka geliyey. 7-4 ciyaarta. Wow, kulan xiiso badan ayaa ka soconaya garoonka tuulada ciyaaraha. 40 daqiiqa dheeriya lagu daray. Emmanuel Adebayo goolkiisa saddexaad miyuu dhalin doonaa? Adebayo hat-trick miyuu xaqiijin doonaa? Waa ka Adebayo, Emmanuel Adebayor isagaa haysanaya. Waa ka haye haye, lugtayaaba la qabsadayba kaaga sii daranba, waa skill uun weli. Haye, waa ka Zakariya Saaq, waa soo qaaday, offside. Kulankii waa gabogabo saaxiib yaal, kulankii waa gabogabo. Markana waa kan Adebayor ayaa u tagtay. Emmanuel Adebayor duulaan weeyaan, goolkii saddexaad u raadinayaa Emmanuel Adebayor, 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 hat-trick ayuu markaas xaqiijin karaa saate. Oo sideed goola Africa Legends. Adebayor ayaana caawiyey, caawintiisii afraad markaasi goolkii sideedaad ayaana ku timi ciyaartu saaxiib yaal. 8-4 ayay ka dhigeen Runtii kubad si wacan uu kaga soo shaqeeyay Emmanuel Adebayor. Ocean Stars kubaddaa ka dheeraatay, markaan Africa Legends ay dib ugu laaban doontaa. Goolayaha iyo sidee loo celin karaa? Mayga weli haysanayaa. Waa kan Africa Legends. Oh, LJ Covirito, ciyaartii waa soo idlaatay, saaxiibayaal. 8 gool ayay ku badiyeen African Legends, xilli goolal ay dhaliyeen xidigo ay ka mid yihiin JJ Okocha, Emmanuel Adebayor laba gool dhaliyey iyo weliba xidigi kale. Dhanka kalena Ocean Stars xidigaha goolasha u dhaliyay Cabdibasket ayaa qayb ka ah iyo Maxamed Qadar Ibrahim Daira. Guud ahaan 8-4 ayay ku dhamaatay, saaxiib yaal. Goodgesay goolashiisa halkaa qayb ay ka yihiin. Tabintii kulan ciyaareedka xiisaha badnaa halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigu waxaan ahaa Ashraf Cabdulbaasid Macalin Xasana, kulankaa idinla socodsiinay Kaafi Sports, labada Shabelle, gobolka Banaadir iyaad nagala socoteen, saaxiib yaal. Intaynu kulan ceenkana ku kulmi doono, waa maalin ku weyn bacda sportska, waan idin leenahay nabadgelyo.